Jiritaanka boqortooyada Sacuudiga waxaa khatar ku ah waxa Yeman ka socda ee Imaaraadku ay wadaan. Waxa uuna Imaaraadka ugu goodiyey in uu ku tilmaamay bakayle, meesha boqortooyaduna isku sheegtay inay yihiin libaax, meesha libaaxu yimaadana bakayluhu uuna waxba ka ahayn. Midii ayaa rumowday oo wuxuu u baqday sida bakaylaha oo kale. Waxa uuna si degdega war-saxaafadeed usoo saaray inuu aqbalay lana baxayo wixii ciidan meesha ka joogay iyo wixii qas ahaa ee uu ka wadayba. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Waxaan maanta mar kale muuqaalkan idinkula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay caalamka. Qodobka gaar ahaan aynu farta ugu mudaynana waxa uu yahay dowladda Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo aad moodo inay maanta qaaday tallaabadii ugu muhiimsanayd abid, oo u muuqata in ay gacanta ka qabanayso shaydaanka siyaasadeed ee caalamka Islaamka ah iyo gaar ahaanba Khaliijka ku hayay kala qaybinta, burburinta iyo gumaadka, kaasi oo uu ku koomaalayo ama ku garabgalayo shaqooyinka ay Yuhuuddii u dirsato. Waa Imaaraadka. Waxa uu Imaaraadku dhowaanahanba ka waday wadamada Muslimiinta ah, kuwa Afrika iyo kuwa Khaliijka ahba, kala qaybin iyo burburin, mid walbana inuu u sameeyo koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo wadankaasi gumaada ama kala gooya. Kala goyntii ugu dambeysana waxa uu ka waday wadanka Suudaan oo wuxuu ka geystay aada ogeydeen, Yeman oo wax ka daran uu ka waday, iyo weliba Soomaaliya. Aan ugu dambeeya Yeman, maanta waxa uu ka sameeyey in uu qorsheeyo in wadankaasi laba qaybood laga kala dhigo, oo qeybta koonfureed loogu dhawaaqo madax bannaani, uu Yuhuudda usii marsiinayo sidii Somaliland oo kale in ay madax bannaanida ugu dhawaaqdo. Sidoo kale warkaasi oo kale waxauu ka waday Suudaan oo qeyb ka mid ah gobolkan Bood Suudaan iyo qaybo fara badan oo kamid ah inay calooshooda shaqaystayaashiisu qabsadaan, isagana sideeda wadanka inay ka go-een in loogu dhawaaqo, ictiraafkii Hargeysa loo sheegay oo kale ahna loo sheego. Shirqoolka kale ee intaasi garab socdayna wuxuu ahaa inay Berbere Yuhuuddu ay degto oo iyadana ay ku dhawaaqdo. Waxaase fashiliyey dhammaantoodba video callkii Cabdiraxmaan Cira lagu soo wacay, kaasi oo baraarujiyey wadamo farta dhexda markii horeba ka qaniinsanaa oo meel ay wax ka bilaabaan la'ah, oo uu Sacuudiga ugu horeeyo. Tunweynta Khaliijka ayaa maanta kala dhambalmay, iskana hor yimid, lana filayo in dagaal ka ballaadhan kii ay horey ugu midaysnaayeen ay Yamanta ugu qaadeen, waa boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadku, mid ka ballaadhan inuu iyaga maanta ku dhex mari doono. Dowladda tabarta daran ee Sacuudigu uu caawiye ee sharciga ama loo aqoonsan yahay ee Yeman ayaa waxa ay ku dhawaaqday iyaduna maanta in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan ciidamada Imaaraadku wadanka Yeman. Welibana waxa ay laashay wax alla wixii heshiis difaac ahaa ee Yeman iyo Imaaraadku horey u galeen. Sidoo kalena waxay amar deg deg ah ku bixisay 90 beri oo xukun deg dega in wadankaasi Yeman la geliyo lagana shaqaysto. Waxaa garab soconayay dowladda Sacuudiga diyaaradaheeda qumaatiga u kacaa iyo kuwa dagaalka oo iyaguna duqeymo ba'an ka geystay meelo ka mid ah calooshadu shaqaystayaasha Imaaraadku ay taageeraan dhulka ay haystaan. Waxaana sidoo kale jiray shixnado militari oo aada u tiro badan oo loogu talagalay qoladan gooni ugoosatada ah in ay gobolkooda ku qabsadaan kuna sheegtaan inay madax bannaan yihiin, oo Imaaraadka laga keenay lana dejiyey. Dowladda Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inay korka kala socotay howlahaasi oo dhan oo ayna duqaynin intii la dejinayay, laakiin markii gacanta Imaaraadka uu ka baxay, Yamaniyiintii calooshoodu shaqaystayaasha ay la wareegeen, ay duqayn dakum daakum kaga dhigeen, dhulkana la sigeen dhammaanba wixii Imaaraadku uu ku wareejiyey Yeman. Imaaraadka oo markii hore aan war deg dega soo saarin ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay inuu aqbalay ka bixitaanka wadankaasi Yeman, ayna qasab tahay inuu xamaantiisa ka uruursado oo uu faraha kala baxo. Fashil siyaasadeed iyo mid militari oo aada u ballaadhan ayaa labadii tallaabood ee ugu dambeeyeyba kasoo gaadhay Imaaraadka iyo Yuhuudda isuwan. Waa midii Hargeysa oo ku dhammaatay fashilkii xalay aad ogeydeen ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kasoo raacay Yuhuuddii iyo wixii ay dabada ku wateenba, kaasi oo shanta wadan ee ugu awooda badan ee codka viitooda ah leh markii hal wadan laga reebo dhammaantood afartii kaleba ay isku raaceen inay gaf tahay hawshaasi. Midka kalena uu sheegay, waa Maraykanka inuuna waxba ka bedelaynin siyaasadii hore ee Soomaaliya uu kula dhaqmayay ahayd inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Fashilkaasi markuu Imaaraadka iyo Yuhuuddii sii gaadhay, midkan kale ee maanta gaadhayna waa in Yaman xamaantii oo dhan looga ururiyey.
Oo ay ku qasban yihiin maanta inay ka baxaan wadanka Yamaneed, Sacuudiguna uu ka shaqaysto, isla mar ahaantaana uu ka dhigo wadan mid ah oo dowlad awood lihi ay ka jirto. Waxaa xusid mudan in horaan Xuutiyiinta iyo Sacuudigu ay heshiis u gaadheen, walow heshiiskaasi uunan ahayn mid Xuutiyiinta iyo dowladda sharciga ee Yemen la aqoonsan yahay dhex maray, haddana waxa uu ahaa heshiis boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta dhex maray, kaasi oo nuxurkiisa ugu weyn uu ahaa in la kala daysto dagaalka iyo dukheymaha faraha badan ee labada dhanba la isweydaarsanayay. Waxaa gebi ahaanba burburay midowgii Khaliijka awoodda ama ciidan ahayd ee Yeman lagu qabsaday, ee Qatar lagu go'doomiyey, ee ay ugu tunka weynaayeen Imaaraadka iyo Sacuudigu. Sacuudiguna wuxuu door biday inuuna usii adkeysan karin go'aamadan qalqalafsan ee faxshiga ah ee ay muslimka kaga soo horjeedo boqortooyada Imaaraadka ee Yuhuudda gacanyaraha u ah. Waxa uuna haatan qaadayaa waddo kale oo ay u badan tahay in uu la midoobo xoogaga kasoo horjeeda Imaaraadka iyo Yuhuudda oo ay Iiraan ugu tunweyn tahay. Waan eegaynaa caalamkan sawirkiisu sida uu ekaada, laakiin waxaa maanta aada iyo aada isha loogu hayaa fashilka iyo wejigabaxa lagaga adkaaday iyo baqaha foosha xun ee duhurka kusoo beegmay ee Imaaraadku uu kaga baxayo wadanka Yeman, kaasi oo Sacuudigu uu ugu awood sheegtay, isagoo war-saxaafadeedu Sacuudigu soo sheegayna uu soo saarayna uu yidhi waxa Yeman ka socdaay waxay khatar ku tahay jiritaanka boqortooyada Sacuudiga. Jiritaanka boqortooyada Sacuudiga waxaa khatar ku ah waxa Yeman ka socda ee Imaaraadku ay wadaan. Waxa uuna Imaaraadka ugu goodiyey in uu ku tilmaamay bakayle, meesha boqortooyaduna isku sheegtay inay yihiin libaax, meesha libaaxu yimaadana bakayluhu uuna waxba ka ahayn. Midii ayaa rumowday oo wuxuu u baqday sida bakaylaha oo kale. Waxa uuna si deg dega war-saxaafadeed usoo saaray inuu aqbalay lana baxayo wixii ciidan meesha ka joogay iyo wixii qas ahaa ee uu ka wadayba. Ma aha wadamada muslimiinta ah ee Imaaraadka uu qaska iyo labka ka wadaayay Yeman oo keli ah, sidoo kale waxa uu ka wadaa Suudaan iyo Soomaaliya intaba. Waxaa ka shaqaynaya Soomaaliya inay burburto, laba u kala jabto, kala boodo, saldhig military oo Yuhuuddu leedahay laga sameeyo Berberi iyo meelo kale waa Imaaraadka. Sidoo kalena duulaamada Suudaan walaaladeena muslimiinta lagu hayo waxaa laga xidhxidhaa oo stationka ugu weyne laga xidhxidhaa uu yahay dhulka Soomaaliya dhexdiisa, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aynan awood u lahayn in ay ka hadasho iyo inay gacanta qabato midnaba. Boosaasay diyaaraduhu ka kacaan, lagu duqeeyaa madaxtooyada Suudaan, lagu burburiyaa Khartuum, sidoo kalena lagu burburiyo meel kasta oo muslim muwaadin Suudaaniisi uu degan yahay. Imaaraadka waxaa ku dhacay fashil uunan weligii la kulmin. Imaaraadku tallaabooyinkii hore oo dhan way u hirgeli jireen, sida burburintii Libiya, burburintii Suudaan, samaysintii hogaamiye kooxeedyada awoodda badan ee meel kasta oo wadan Carab ama muslim ah uu ku samayn jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa in laysku fahmay, in raggii ka xishoonayay ama kaabayay ay maanta kusoo jeedsadeen. Waxaadna moodaa inay ka tab haysato ama caalsaaraha ka haysato boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bal waan fiirin doonaa. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa xilli tabinteenna wareed oo aan ku dul istaagaynay Imaaraadka iyo fashilkii kaga dhacay dalka Yeman iyo weliba waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Mar kale wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.